اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور يطلب.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan bilaabeynaa casharkeena labaad. Waxaynu waxyar review ku sameyn doonaa, gadaal u eegi doonaa casharkeena hore. Xiisadeena hore waxaan soo dhiganay inducing EMF and current in a wire or coil, sida currentiga ama danabka loogu saaqo waxa weeye wireka markuu wireku yahay single wire, ama sida danabka loogu saaqo waxaan soo qaadanay maxaa weeye markii wireka laga dhigo coiled. Sawirka koowaad sidaynu ka muuqata waxaan isticmaal eegaynaa moving wire and fixed magnet. Markii wireku yahay single wire ama wire keligiisa yahay, wirekana la dhex gasho magnetka U shapedka ah, waxaa lana dhex mariyo fieldkaas oo loo dhex mariyo si perpendicular ah ama 90 degree wireka u jiro across u yahay, waxa weeye waxa ku dhalan doona wirekaas aynu hore usoo sheegnay current induced. Marka currentigaas inuu ku induce maxaa keenaya? The metallic conductor, birta conductorka ah ama gudbiyaha ah, waxay jaraysaa magnetic fieldka magnetka. Markay magnetic fieldka magnetka jarto ay goyso, waxaa sababi doontaa inuu dhasho current. Marka shuruudda waxa weeye laba condition baa ku xiran: inuu jiro maxaa weeye relative movement u dhaxeeya ama dhaqdhaqaaq u dhaxeeya wireka iyo magnetic fieldka. Sidoo kale wirekuna waa inuu u goynayaa magnetic fieldka si waxay tahay xagal 90 degree, waa inuu yahay across. Laakiin haddii wireka iyo magnetic fieldku ay yihiin maxaa weeye parallel, waxa weeye wax current ma dhalanaya. Sidoo kale haddii wireku yahay taagan yahay, uusan dhaqaaqayna, wax current ma dhalanaya. Qeybta labaad waxa weeye sidii induced currentiga loogu saaqi karo ama EMF-ka loogu saaqi karo waxa weeye coilka ama duubka loogu saaqi karo. Coilka wax kale ma ahay, oo wirekeeni hore ee caadiga ahaa oo laga dhigay maxaa weeye la duubay. Wireka marka la duubo, marka waxaan samayn doonaa waxa weeye magnetka dhaqaajinayna, waa moving magnet and fixed coil. Labadaba waa la samayn karaa, maaha markasta shuruud maaha ama waxaa weeye khasab maaha in la dhaqaajiyo magnetku dhaqaaqayo, laakiin magnetku taagana coilka la dhaqaaqayo. Laakiin inagu sida example ku arkayno waxa weeye magnetka dhaqaaqaya, waxaa taagan coilka. Coilka markii magnetka marka coilka la dhex gasho, wuxuu ku abuuri doonaa maxaa weeye current. Markii wire coil magnetka la gasho coilka, wuxuu ku abuuri doonaa induce current, wuxuu ku saaqi doonaa ama ku dhalin doonaa current. Markii aan ka soo saaro, banaanka usoo saarana, waa motionkii baa jira oo current buu ku dhalinaya. Marka gudaha loo gashana magnetka, coilka, current baa dhalanaya. Markii banaanka looga saarana current baa dhalanaya. Laakiin haddii magnetka gudaha loo daayo uu taagan yahay, wax current baa dhalanaya ma jiraan, saynu hore sheegnay. Marka maxaa sababaya inuu current ku dhasho? Waxa keenaya waxa weeye ama sababaya metallic conductorka ama wirekaas conductorka ah is exposed and affected by change of magnetic field. Waxaa saameyn ku yeelan doona isbeddelka magnetic field ku dhacaya magnetka. Oo markii la geliyana dee wuu siyaadaya magnetic field, markii laga soo saarana wuu yaraanaya. Marka effect ku yeelanaya change-ga ku imaanaya, kaasina muxuu keenayaa induced current. Marka laba shuruud, isagana shuruud baa ku xiran: waa inuu jiraa maxaa weeye relative movement ama dhaqdhaqaaq u dhexeeya magnetka iyo coil. Intaa kadib waxaan bilaabi doonaa casharkeenna labaad. Casharkeenna labaad, qeybta labaad ee chapterkan wuxuu noqon doonaa sida loo ogaado. Xiisada hore maadaama soo baranay sidii magnetka loogu dhaliyo, waxa weeye coilka loogu dhaliyo ama wireka loogu dhaliyo currentiga, maanta waxaanu arkaynaa waxa weeye bal currentiga dhashay ama induced currentigaas directionkiisa si lagu ogaanayo. Waxaa la isticmaali doonaa laba xeer oo isdaba yaalan dhigan doonaa. Xeerka koowaad waxaa la yihahdaa, ama ruleka koowaad waxaa la yihahdaa Fleming's right hand rule. Fleming's right hand rule ama xeerka la yihahdo Fleming's right hand rule wuxuu la bah yahay ama Ay isku magac yihiin oo isu magac dhow yihiin xeerkii la isticmaali jiray oo oran jiray isna Fleming's left hand rule. Marka right hand rule oo ah Fleming's right hand rule waxaa loo isticmaalaa generatorka oo generator effective. Fleming's left hand rule oo gacanta bidix la isticmaalayana waxaa loo isticmaalaa maxaa weeye motorska. Marka taas difference waa kaas. Badanaa marka lawgan ama xeerkan la yidhahdo Fleming's right hand rule waxaa loo isticmaali doonaa, wuxuu ku fiican yahay straight wires oo kuma fiicna markuu wireka duubka yahay ama coilka yahay, laakiin wuxuu ku fiican yahay in loo isticmaalo maxaa weeye straight wireka in loo isticmaalo. Marka waxa weeye magaca wuxuu ka yimi Fleming's, waa ninkii soo saaray right hand rule, waa xeerka gacanta midig ee ninka uu leeyahay Fleming's la yidhaahdo. Xeerkan wuxuu leeyahay marka in waxa weeye in straight wire, wireka toosan ama straight wireka ah, is moving at right angle, kaasoo xagal 90 degree ku goynaya magnetic field directionka. The direction of induced current can be found by using Fleming's right hand rule. Si loo ogaado currentiga ku dhalanaya waxa weeye ku dhalanaya wireka ama induced currentiga, waxaa la isticmaali doonaa xeerka la yihahdo Fleming's right hand rule, sida diagramka hoose ina tusinayo. Eeg, diagramka waa kan, waa kan. Diagramkan wuxuu tusinayaa waxa weeye Fleming's right hand rule. Fleming's right hand rule qaabka loo isticmaalaya waxa weeye waxaa la adeegsanayaa gacantaada midig saddex farood bay adeegsanaysaa. Waa laba farood oo first fingerka, farta u horeysa ee inagu Soomaali ahaan naqaano mudisada, iyo farta labaad ee far dhexda u naqaano oo dheer. Labada farood iyo waxaa la adeegsan doonaa suulka. Labadaada farood iyo suulkana waxay isugu qaban doontaa si right angle ah. Waxay isugu qabanaysaa maxaa weeye si right angle ah. Marka si right angle isugu qabatid kadibna fartan first fingerka waxay u taagan tahay stand for the direction of magnetic field, directionka magnetic fieldkay u taagan tahay. Farta labaad ee dheer waxay u taagan tahay direction of inducing current. Suulkuna wuxuu taagan yahay the motion of wire, dhaqdhaqaaqa wireka lagu sameynayo. Marka markaan rabo inaan ogaado qaabka marka u samaysmayso, suulkayga waxaan farteeda waa inaan raaciyaa. Waxaa ujeedinaysaa direction of magnetic field, oo directionka magnetic fieldka wayn garanaynaayo oo muxuu ahaa? Waa from north to the south. Marka dhanku fieldku ujeedo baa farteeda hore koowaad ujeedinaya. Suulkana waxaa ujeedinayaa motion of the wire. Fartaasu dhankay tilmaamataa wuxuu noqon doonaa direction of current. Bal sawirka eeg. Markaa sawirka isu eegto, diagramkan eeg, fartan waxay ujeedaa maxaa weeye? Direction of magnetic field. Suulkuna wuxuu ujeedaa motionka. Dhankan faratan ujeedo waxay noqon doontaa direction of induced current. Waa kan halka wareegay. Galvanometerkuna wuxuu deflection u sameynaya ama u qalloocsamaya dhanka uu current u socdo. Marka waa ku wada aadinaysaa, tan ku aadi, tanna ku aadi, tanna ku aadi. Laba waa lagu siinaya. Marka laba waa given. Waxaa lagu siinaya direction of magnetic fieldka waa lagu siinaya, motionkana badanaa waa lagu siinaya. Markii labadaa lagu siiyo, waxaa la rabaa inaad ogaatay direction of induced current. Marka the law says, lawgana wuxuu leeyahay, inta un baa kusii yara faahfaahinaynaa: the first finger of your right hand, gacanta farta koowaad ee gacanta midig, indicates the direction of magnetic field and thumb shows the direction of in which wire is moved in the field. Suulkuna wuxuu tilmaamayaa dhanku u socdo maxaa weeye, waxa weeye wireku u dhaqdhaqaaqayo coilka dhex fieldka dhexdiisa. Farta labaadna, second finger, will point the direction of induced current. Waxay tilmaami doontaa maxaa weeye directionka u jeedo inducing current. Marka suulka muxuu taagan yahay? Motion. First finger field, second finger waxay u taagan tahay maxaa weeye current. Marka waa motion, field, induced current, saasay u kala taagan yihiin. Bal aynu kusii socon, waxaan arki doonaa aynu bal example kale aynu sii eegno. Bal marka tijaabadan yar ila eega ee lagu sameynaya xeerkii. Waxaan haystaa magnetkii, waxaan haystaa waxa weeye coil wirekii, waxaa igu xiran galvanometerkii. Saddexdii farood gacantii midig baa la adeegsanayaa. Waxa weeye sidaynu soo sheegnay, the first fingerku wuxuu taagan yahay direction of magnetic field. Magnetic field directionkiisa soo naqaana waa from north to south. Waa in farta loo jeediyaa from north to south. Suulkana waa in loo jeediyaa direction of motion. Markaasi farta dhexe waxay tilmaamaysaa ama second finger waxay tilmaami doontaa maxaa weeye direction of induced current. Marka waa kan gacantii saasa gacanta loo qabanaya. Saddexda waa in right angles ku noqdaan. Kana waa fartii dhexe, Kana waa far murdisadii, kana waa suulkii. Saddex waxay isku yihiin perpendicular. Saynu soo sheegnay, fartan waxay tilmaamaysaa murdisada, waxay tilmaamaysaa direction of magnetic field. Fartana waxay tilmaamaysaa direction of current flow. Kana waxay tilmaamayaan motionkii. Eeg, markii wire-ka kor loo wado, suulku muxuu jeedaa? Wire kor buu socdaa. Farta tan markasta fieldka ula jeedaa. Waxaan arki doonaa currentigan maraya directionkiisu wuxuu noqon doonaa directionka fartaas u jeedo. Marka waa kaas, iyadoo kor laga qabto waa kaas. Saddexdu maxaa isugu qabanaysaa si right angle? Fartaadan maxaa raacisay? Magnetic fieldka. Kana wuxuu jeesanay dhanka u jeesada waa dhankii currentiga, dhankana waa motionkii. Saddexdaa marka waxaa ku bilaabaysaa tan waa induced current, waa kaa laga rabay, laakiin kan marka hore fieldka raacay, fieldka waa lagu siiyey. Kanna motionkana de waa haysatay, kor buu socdaa. Kanaa markaa ogaanaysa direction of current flow waa dhanka. Kan wuxuu taagan tahay magnetic field or direction of magnetic field, waa sida diagram. Kana wuxuu taagan yahay direction of motion, waa kan motion of the wire. Kana wuxuu taagan yahay direction of convectional current and inducing current. Haddii dhanka kale loo jeediyo, wireka laga dhigo, maxaa weeye, down loo wado, maxaan suulka u jeedinaya? Dee motionkii baa isbedelaya down. Markii motionku isbedelo, direction of current flow wuu isbedeli doonaa, laakiin magnetic field waa sidiisii. Dee suulku weli farti waxay ujeedaa maxaa weeye from north to south, laakiin maxaa isbedelay? Direction of current. Awal dhinacaan u socday, muxuu noqday? Dhinacaan hadda noqday, dhinaca opposite ka soo socda, opposite direction waa kaas. Marka current waa awal xaggan u socday, marka xagga u socdaa? Dhankan u socdaa. Waa kan fartan. Suulku muxuu ujeedaa? Down. Muxuu ugu jeedsaday? Motionka ula jeedinaya. Magnetic field weli waa dhankoodii isla markaas saas ujeedinaysa.